Sheekha hadalka uu waday, baaraka allahu fiihi, waxaa lagama maarmaana intaan iloobin inaan ku darsanno Ummu Sulaym radia allahu canha, maxaa yeeley waxay noo noqonaysaa kulligeenba qudwa, waxayna cinwaan u tahay waxa aan jecel laha hadiyo goor inaan ka hadalno oo maxabatullaahi ah. Ilaahay qofka maxabadiisa haddii qalbigiisa ay gasho, wax kaste xubbiga Ilaahay ayuu ka hormarinayaa, xubullaahi baa khaalib ka noqonaya. Fitradii iyo, ma garanaysaa, sajiyadii iyo dabiicigii uu u samaysnaa qofku wuu iska bedelayaa, xubbiga Ilaah baa ka qaalib noqonaya. Marka Ummu Sulaymin radia allahu canha qisadeedu waa qiso cajiib leh oo cibro weyn leh oo ku tusinaysa madaa alridaa biqadar illaah. Oo waa laba shay: qofku inuu qadarka Ilaahay u sabro, qadar Ilaahay baa ku yimid, waxay naftu necab tahay baa ku timid, waa laga dhintay, dhimashada ugu weyn dee waxaa insaanka soo mara, inuu ku sabro waa qayb, ma ahee inuu raalliba ku noqdo waa ka sii daranta, oo waxa weeye alridaa biqadar illaahi. Marka gabadhaasi waxay tusaale u noqotay intii ummadda Nebi Maxamed ka dambeysay oo dhan alridaa bima qasama Allah, alridaa bima qasama Allah, alridaa biqadar illah. Umu Sulaym radia allahu canhu qisadeeda xataa Riyaadu Saalixiinkay ku taallaa, waa idin soo wada martaan u malaynayaa. Waxay hooyo u tahay Anas ibni Malik radia allahu canhu oo ahaa khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Waa kii yidhi 10 sanaa nebiga u khidmeeyey oo weligiis uffin ima odhanin, weligeyna waxaan sameeyey maxaad u samaysay ima odhanin, weligeyna waxaana samayn haddaad samayn lahayd ima odhanin. Radia allahu canhu isagaa ka sheekeynaya, hooyadii buu ka sheekeynaya, weliba arrimo khaas oo yani dadka caadiga aan habbooneyn buu ka sheekeeyey si diinta looga qaato. Umu Sulaymin zawjkeeda markaa Abu Talxa uu ahaa. Abu Talxa radia allahu canhu wuxuu u baxay jihaad fii sabiili illaahi, nebiguu raacay. Wiil uu dhalay oo Umu Sulaymin ay dhashay oo buka ayuuna tegey. Yarkii wuu bukaa, wuu tegey, nebiguu raacay sala allah alay wasalam. Markay soo gadoomeen oo soo noqdeen, waxaa caado u ahayd nebigii asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam waradia allahu canhum hadday soo noqdaan oo Madiine soo galaan oo ay goor ay habeen tahay, ma aynan guryaha kumayna hormari jirin, ee Madiinada duleedkeeda iska seexan jireen habeenkaas, kadib subaxii ayay guryahoodii kala tegi jireen. Sidii baa dhacday. Abu Talxa habeenkii uu soo hoyday ee uusan weli gurigiisii soo gaarin ayaa wiilkiina dhintay. Wiilkii Umu Sulaym ay dhashay baa dhintay. Yarkii markii uu dhintay, Umu Sulaymna ay ogaatay in Abu Talxa uu soo noqday oo uu joogo oo berritaba uu subaxii guriga iman doono. Horta bal marka ugu horeysa dadkii gabdhihii iyo jiiraankii bay la dardaarantay. Waxay tihi Abu Dalxa wiilkiisa dhintay yaan layga hormarin, qofka u sheega anigu aan ugu horeeyo. Waa arrinta koobaad. Arrinta labaadna, iyaduna gurigeedii way hagaajisay. Guri geeri taallo kamay dhigine, guri guur ama aroos yaallay ka dhigtay. Waa iska fahmaysaan baan u malayn. Guri aroos bay ka dhigtay, gurigii way qurxisay, shaxshax bay ka dhigtay, iyadiina shaxshax bay iska dhigtay, ishagaajisay, ma garatay? Marka waxaa meesha yaallana waa ilmihii ay dhashay ee beerkeeda gobol ka mida ahaa oo dhintay oo dhimashadu ku cusub tahay Ayaa guriga yaalla. Gurigiina waxay ka dhigtay guri gabadh aroosahoo ninkeedii oo safar ka yimid ay ku soo dhoweynayso, iyada gurigana hagaajisay, iyaduna ishagaajisay. Maxay u jeedaa? Waa su'aal hala isweydiiyo. Maxay ka wadaa? Waxay ka tahay maxabe iyo kalgacayl iyo arrimaha rag iyo dumar ka dhexeeya oo jacayl ay arrimaha u qabta miya? Jawaabtu waa maya, leanna musiibada haysatee ku dhacday ee ilmaheedii dhintay baa wax kasta ka weyn. Laakiin ujeeddo kale ay ka leedahay, ujeeddada ka leedahay waxaa weeye qadarkaa Ilaahay ee yimid raalli bay ku tahay, laakiin waxay rabtaa haddana Ilaahay inay tusiso, Allah inay u muujiso inay raalli ku tahay. Maha way ku sabirtay, maaha inay raalli ku tahay, muntaha ridaa ay ku tahay, nolosheedii inay sidii meeshii ka wadato, sidii caadiga ahaan jirtay. Gabadh ninkeedii qabay uu maqnaa oo yimid, caada waxaa inay gurigiina hagaajiso, iyaduna is hagaajiso, hawshu halkaa ku dhammaato. Sidii bay ku waday, dadkiina way la dardaaranto. Waxay tihi Abu Dalxa ayaan loo sheegin. Abu Dalxa gurigii markii uu yimid oo uu soo hoyday, habeenkii soo hoyday ee uu guriga yimid, weliba habeen bay ahayd, leanna maalintii maalinnimadii bay soo gaadheen gurigii ee masaajidka, dabadeedna waa la sheegay, saasay guriga ugu yimid. Abu Dalxa dee gurigiisii oo iska nabada u yimid oo maaragtay oo hagaagsan oo quruxsan oo ma kumuu shakinin in wax dhibaato ay jiraan, laakiin wiilkiisoo buu ku ogaayo. Wuxuu weydiiyey xaaskiisii Umu Sulaymin, wuxuu weydiiyey: kayfa waladii, wiilkaygii see noqday? Ila isagoo bukuu ka tegaya. Markaasay u jawaabto, waxay tidhi: huwa askanu maa yakuun, hadda unbuu ugu deganaansho badan yahay, hadda unbuu ugu degan yahay. Marka iyadu beenna may sheegin oo waa runteed, oo qof nool iyo qof dhintay isku deganaansho ma aha. Qofka dhintay baa ka deganaansho badan, kan nool waa dhaqdhaqaaqayaa, laakiin kan dhintay dee waa degan yahay. Iyadu taasay ka wadaa. Macno kale uu isagu u fahmay oo ah huwa askanu maa yakuun, yani hadduu ugu caafimaad qabaa, wuu caafimaaday, yani hadduu ugu ron yahay. Waa iyadoo tira hadduu ugu ron yahay, hadduu ugu ron yahay, maxaa loo fahmaya? Yani wuu caafimaaday bas khalaas. Mar hadday saas tahay, hawshiisii buu iska watay, cashay u keentay waa iska casheeyey. Dee arrintii caadiga ahaan jirtay ee ka dhexayn jirtay nin iyo xaaskiisa isqaba ayaa meeshii ka dhacday. Ileen marnaba wax walwalana mayna tusin, wax ma garanaysaa ma aynan muuna dareemin. Dabadeedna sidii caadiga ahaan jirtay ayaa maaragtay xaaskiisii la kulmay habeenkiina. Hawshii markii ay dhammaatay ayay la hadashay Abu Dalxay la hadashay. Waxay tihi: Abu Dalxow, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Haye, reer hadday reer wax kale ka caariyeystaan, caariyada waxaa la yidhaahaa waa xaajigaan hadda mobaylkan le oon idhaaho icaariye oo aan kaa qaato muddo, isagaa iskale, muddadaasaan haysanayaa, xaajaan ku gudanayaa, marka caariyo aniga igu yahay. Xaaji maxaa ma ka xanaaqday? Waa kaama qaadane, waa mithaal le waaye. Marka ninkii mobaylka lahaa ee isaga lahaa ayaa wuxuu igu yidhi: ii soo celi alaabteedii isii. Markuu saa yidhaah, miyaan xaq u leeyahay marka inaan anigu aan u diido oon idhaah maya? Baabuur buu yidhi, baabuurka aan maalin maalmo meel ku gaaro ama meel ku gaaro isii. Wuu siiyey. Meeqa maalin u baahan tahay? 2 maalin. Ninkii baabuurka lahaa baa yidhi baabuurkayga isii. Ma u diidi karaa? Maya. Taasaan fahmaynaa. Waxay tahay ra'ayta reer hadday reer kale wax ka caariyeystaan oo reerkii lahaa ay dhahaan alaabteennii na siiya, kuwii wax caariyeystay xaq miyay u leeyihiin inay dhahaan idinma siinayno? Jawaabta isagaa jawaabo, wuxuu yidhi maya. Haddaba waxay tidhi wiilkaagii yaa iska lahaa? Allah.
Allihii lahaa baa ceshaday, ma u diidi karnaa? Waa maya. Idan faxtasib ibnak. Faxtasib ibnak macnihiisa waa maxay? Yacni isagu wuu tegey oo allihii lahaa ee marka hore caariyuu nagu ahaaye, caariyuu nagu ahaa, annaga maanaan lahayn. Yacni ilmahaad dhashay adiga ma lihid waay, Ilaahay baa iskale, caariyuu kugu yahay, hadduu doono uu kaa ceshanaya, isagaa iskale, milkigii isagaa leh mugta. Marka allihii lahaa baa ceshadee, ajirkiisuusa ku dhaafin waaye. Macnaha haddii aad sabri weydo ajir baa ku dhaafin, lakin marna ma soo noqonayo, kii lahaa baa qaatay, laakiin adiga ajirkiiusa ku dhaafin. Faxtasib ibnak macnaheedu taa waay. Marka Abu Talxa waa isxanaajiyey, wuxuu yidhi: taraktinii xataa idaa talataktu uma akhbartiinii bibni. Waa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay. Waa fahmaysin idinka, waxba in laydin sii sharca uma baahnidin. Yani waa iska kaydaysay ilaa aan wax ka qasay, markaasaa kadib ilmahaygii dhintay hadda ii sheegaysaa miya? Markaasay tiri: warkaa ka baxo, ordo ilmaha soo aasay. Ilmihii sidii baa lagu aasay. Abu Talxa radia allahu canhu arrintii iyada ahayd buu nebiga ugu sheegay sala allahu alayh wasalam. Nebigu arrintii aad buu ugu farxay, oo wuxuu ku farxayaa mustawaha iimaankeeda, gabadhaas iimaankeedu meesha uu joogo ayuu ku farxay. Oo nebigu Ilaahay buu rabbigiisuu jecel yahay, rabbigiis cidda jecelna wuu jecel yahay. Gabadhaasina waxay saa u samaysay nin jacayl iyo inayna ka ahaynee xubullaahi iyo inay tusto Ilaahay muntaha aridaa inay gaadhay, inay saa u samaysuu ogyahay. Dabadeed duca nebi baa meeshii ka dhacday. Wuxuu yidhi Abu Talxaw: acarastum alleyla, xalay aroos ma samayseen? Waa hadal mafhuum ah waaye, waa hadal la fahmi karo. Dadkiina waaweyn xaasas kale fahmaa, kuwa kalena idinka yaryarka u sheega. Acarastum alleyla? Qaala nacam. Haa. Wuxuu yidhi: baaraka allaahu fii leylatikumaa, habeenkiinaas Allah idiin barakeeyo. Ilaahay waa barakeeyeyoo waxaa uurkeedii ku guntamay ilmo barakaysan oo duca nebi ku dhacday. Nebiguna wuxuu saa u yeelay xubbiga ay rabbigeed u leedahay, jacayluu jecel yahay iyo meesha tasliimkeeda ay gaadhay. Dee adiguba ka qiyaaso, waa la odhan karaa, waana macquul arrintani inay nin ka suurtowdo. Dee raggu had iyo goor waa ka jalad badan yihiin oo waa ka ad adag yihiin masaa'ibta, dumarka waa ka ad adag yihiin. Arrintan waxay ka dhacday waa qofkii dumarka ahaa, dumar caadiya ma aha, waa ilmaha hooyadiis, waa fildatu kabidiha, waa gabal yaroo beerkeeda ah. Wuu dhintay, guriguu yaallaa, gurigiina aroos bay ka dhigtay ee geeri kamay dhigin. Macnaha waa muntaha alridaa fii maxabat illah caza wajalla. Waxay halkaa ay bartay oo ay tusaale u samaysay ummadda Nebi Moxamed sala allah alay wasalam, khaasatan yani jinsigeeda oo dumarka ah, ilaa yowmi iddiin, oo ummadda Nebi Moxamed sal allah alay wasalam mithaal arwaca mathal ayay tusaale u noqotayoo litasliimi liqadaa'i illah. Walidaalika markuu Ilaahay uu ammaanayay dadka musiibadu ay ku dhacdo ee wax ay ka dhintaan, dadku hadda maqasho inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, maxaa markiiba kugu soo boodaya? Waxaa kugu soo boodaya in wax dhinteen, soo maha? Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Laakiin inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun macnaheeda maxay tahay? Waxaa iska akhrinaysid maaha. Inna lilahi macnaheeda waxaa waye inna anagu lilaahi, Ilaah baa naleh waaye, Ilaah baa naleh, wa inna anagu ilayhi xaggiisaanu raajicuuna u noqonaynaa. Marka arrin oo ghariiba maaha, waa arrin caadiya. Caadi waa maxay? Dee kii wax lahaa inuu wixii sii ceshado, kaad dadka u jeclayd baa kaa dhintay, marka macnaha kii lahaa baa ceshaday, maaha, waa arrin caadiya wey. Marka waa tasliim. Dadkaasuu marka Ilaahay ammaanay, aladiina ida asaabathum musiiba qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ulaa'ika kuwaas calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum almuhtaduun. Salawaat iyo raxmaad iyo naxariis iyo wanaag oo xag Allah ayaa dushooda ahaatay. Kuwa hanuunsanna waa kuwa Ilaahay u ammaanay.
Umu Sulaym radia allahu canha uurkii ay habeenkaa yeelatay markay 9 bilood marayso ayaa waxaa soo baxay haddana fii sabiilillaahi kale in loo baxo oo jihaad loo baxo. Abu Dalxana waa lagu qoray jeyshka inuu ka qayb galo, nebigana uu raaco calayhi salaatu wasalaam. Weligiina nebiga kama hari jirin, hadduu baxo wuu la baxa, hadduu la soo noqdo wuu la soo noqdo. Waxay tiri markan anigu kaa hari maayo, waa kula jiraa. 9 bilood oo uura haddana waxay tiri jihaadkaa loo socdo kama harayo, waa ku jira. Way raacday, jihaadkii bay u raacday. Markay soo dhammaaday jihaadkii soo dhammaaday oo ay soo noqdeen oo ay Madiine duleedkeeda habeenkaa ay intay baryeen ay berrita ay soo galayaan ayaa fooshii qabatay ilmihii inay umusho. Marka ay fooshii ay qabatay ayuu dee jeeshkiina waa dareeray, subaxii bay ahayd, subaxii waa dareereen nebigii asxaabtiisii, Madiina loo dareeray. Abu Dalxa islaantiisii buu ku hadhay oo fool ah. Markaasuu Ilaahay la hadlay. Calaaqa weyna dadkan isaga iyaga iyo Rabbigood ka dhexeeya. Allah rabbulcaalamiin uu baryay, wuxuu yidhi: Ilaahayow, waad og tahay in aan jeclahay nebigaaga sala allahu calayhi wasalama, marka uu Madiine ka baxayana inaan ka baxo, markuu gelayana inaan galo. Yani xataa ma aha musiibo adduunya ay haysata ma aha, wuxuu ka xun yahay nebiga oo sala allahu calayhi wasalama Madiine gelaya inuu isaguna la gelin. Marka waanaad aragtaa dhibkan i qabsaday. Ma intaa kelimadda ducada uu ducaystay afkiisa kama dhammaanin ilaa Ilaahay xanuunkii foosha ahaa uu ka dulqaaday. Umu Sulaym waxay tihi: yaa Abaa Talxa, laqad dahaba canii aladii kuntu ajid, alamkii iyo nabarkii i hayahee foosha ahaa waa iga tegee, ina dhaqaaji aan soconne. Ilahay waa ka dulqaaday, waa dhaqaajiyeen, Madiina la galay, alxamdu lilah. Markay gurigeedii tagtay ayaa wiil bay umushay. Wiilkiina fiiri gabadhaas, yani subxaana Allah, yani madaa yani xubbiha lilahi wa rasuulihi. Anas oo wiilkeeda ah ay waxay u tiri: kaada Anasow, wiilkan hadda dhashay wallaahi calooshiisa wax ka horeynaya candhuufta nebiga ma jirtee, gee oo nebiga u gee, oo nebiga dhaacaankiisa iyo candhuuftiisa calooshiisa waxa ugu horreeya gala ha noqdo. Hooyo ka fiican maad aragteen? Ya Anas walaalkiisii yaraabuu soo xambaaray, nebigu u keenay. Nebiga sala allahu calayhi wasalama ducadiisaaba u hormartay, dhabtiisuu saaray, taxniik waxa la yidhaha buu u sameeyey, oo timir buu nebigu sala allah alay wasalam intuu calaajiyey candhuuftiisii barakaysnayd iyadoo ay leedahay ayuu afka dhanxalaga ugu dhajiyey. Ilaan waa ilka wax ku roga ma leh, dhanxalagu ugu dhajiyey. Markaa wuu muudmuudsaday, wixii ugu horreeyey ee calooshiisa galay wuxuu noqday yani candhuufta nebiga ee barakaysnayd sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Isla markiina Cabdullaahi buu magaciisana u bixiyey, wa samaahu Cabdallah. Ninka xadiidka rawinaya wuxuu yidhi: laqad ra'aytu, waxaan arkay, tiscatan, 9, min awlaadi Cabdillaahi, wiilkaas Cabdullaahi ah ee markaa nebigu dhabta ku hayay ee uu nebigu taxniigga u sameeyey, wiilkaas 9 uu dhalay oo kulluhum qad qara'u lqur'aan, qur'aanka wada akhriyey baan indhahayga ku arkay buu yidhi ninka raawiga ah. Hadda u fiirso jiilkaasi marka uu leeyahay qara'u lqur'aan, wax weyne agtooda ka ta qur'aankay aqriyeen, macnaa qur'aanka xifdiyeen wey, yani xufaad ah. Xaafid alqur'aana agtooda wax weyn buu ka ahaa, ma aha yani sideenoo kale xaafid xaafid iska xaafid oo qur'aanka la xifdiyey, agtooda waa kala weyn yahay. Yani shahaadooyinkan hadda dadku ay sheegsheegaan oo PhD miyaa la yidhaha, doctoraha carabtu dhahaan, doctoraha PhD oo dhakhtarnimo ah ama bahashii kale ee injineernimo ah ama kadaasay dadka agtooda uga wen yihiin, si ka weyn bay ugala weynayd yani qur'aankay xifdiyeen, qur'aanku qofku xifdiyey waa kala weyneyd agtooda. Waxaanu ku helay waa ducada nebiga sal allah alay wasalam. Ducada nebigana maxaa asaas u ahaa oo asal u ahaa? Umu Sulaym radia allahu canhu xubaha lilaahi Walirasuulihi. Sheeko aan ku soo talagalay ma ahayn, walaakin sheikhuna alcajiib maadaama uu ka sheekeynayey saxaabiyaad oo waxyaala yaable uu ka soo sheekeeyey, ayaa waxaa li taasna bal ku darsada silsilada dahabiga ahee idiin socotay, ku darsada oo in shaa Allahu tacaala tusaalaha noo wada noqoto. Adduunkan inta la joogo masaa'ib iyo mashaakil laga maarmi maayo oo Ilaahay baa ku talagalay oo Allah rabbulcaalamiin. Dee adduunyadu hadday noqon lahayd bilaa musiibo noqon lahayd, dee jannaday la tartami lahayd. Marka Ilaahay ma rabo wax jannada la tartama, wax jannada la tartama ma doonaayo. Daartan waa dunya la yidhaha, Ilaahay agtiisa way xun tahay, yacni Ilaahay agtiisa way ka caayan tahay, kama ammaana. Ilaahay agtiisa markaan leeyahayna, yacni kii lahaa baan ka wadaa, inta kale marti baanu ku nahay, waa nimid waana ka tegi doonnaa, laakiin kii lahaa ee milkigeeda lahaa ma ammaanin. Qur'aanka soo bilow min awalihi ilaa aakhirihi, af carabiga kalimaad daartan aan joogno addunya baa la yidhaha, addunya. Soomaaliduna adduunye un baa la yidhaha addunya. Magacyo kaloo badan oo kulligeed caydeeda ahna way leedahay. Caajila, tii degdegta badnayd waa la yidhaha. Ula, tii horreysay, iyadu ma dambaynayso. Waxyaalo badan magacyo noocaasa way leedahay. Qur'aanka min awalihi ilaa aakhirihi haddaad akhrido, hal kelimo oo Ilaahay uu adduunyada ku ammaanay kuma jirto, maafi, male. Waa kii lahaa. Hadda ka dhegaysan maysid John iyo Fon iyo Bani Fulan, kama dhegaysanaysid, liannahum marti weeye, waa yimaadeen waana ka tegi doonaan. Laakiin waxaad ka dhegaysanaysaa kii lahaa, Rabbulcaalamiin, adduunyada lahaa ma husan ammaanin. Meel uu ku sheegay Qur'aanka oo uunan yacni ceebteeda iyo taxdiir min annaasi, dadka uga digiddeeda uusan daba dhiginna maba taalba, maba yaal. Adduunyaa fiican meelna kumaba jirtaba. Marmarka qaarkii waa mujarad oo dan kalaa laga leeyahay, rabbana aatina fi dunya xasana. Marka adduunyada lama sifaynaye, Ilahay adduunyada xasana nagu sii, wax wanaagsan nagu sii, wa fi laakhirati xasana, aakhirana xasana nagu sii, waqina cadaaba annaar. Liladiina axsanuu fi hadihi addunya xasana. Marka iyada sifadeeda looma jeedee, dadka wan wanaagsanaaday in la wanaajin doono oo noloshooda adduunka Ilaahay uu wanaajin doono ayuu Ilaahay ka hadlay. Waa dadka acmaasha wanaagsan la yimid. Ilaahay wuxuu u ballan qaaday adduunyadan sidaa u dhaleecaysan ee agtiisa saa uga caayaan, haddana inuu nolol fiican ku nooleeyo. Waa ballanqaad oo min Allahi tacaala jala jalaaluhu. Haddaa aragtaan qof adduunyadiisu ay ka hallowday ama ka xumaatay, aakhiradiisa hallaysan. Lagama yaabo, lagama yaabo, mana dhici karto in aakhirada insaan, nin ha ahaado, naag ha ahaato, dhallinyaro ha ahaado, nin gabooba ha ahaado, qof adduunyadu ka hallowday haddaad aragtaan aakhiradiisa hallaysan, lagama yaabo in aakhira intay hagaagto adduunyadu ay ka xumaato, maba dhici kartaba, waa mustaxiil. Waxaa u baahan uun in la ogaado. Macnaha waxaa dhihi kartaa, Dayib, oo qofku isagoo saalix oo mu'mina soo adduunka laguma ibtilayn karo, soo ma jiran karo, soo faqiir mana haa? Laakiin Ilaahay wuxuu kaaga ballan qaaday dhib kasta oo adduunyada kugu yimaada inuu adoo dhibkaa ku jira haddana ku wanaajiyo. Hadda Umu Sulaym radia Allahu canha dhibkii ugu weynaa baa gaadhay, lianna dhimashada dhibaatada adduunyada waa badan tahay, laakiin meesha ugu dambaysa dhibka ugu weyn waa geeri. Geeri wax ka dambeeya ma jiro. Lug buu ka jabay, gacan buu ka jabay, waa murkacday, waa jiraday, waa kaneeyey, waxaasoo dhan waa geerida ugu dambaysa. Meesha ugu dambaysa ee insaanku gaadhayo waa dhimasho. Marka meeshii ugu dambaysay markay gaadhay, ma nolol fiican bay gashay mise nololtii ugu wanaagsanayd bay gashay? Iyadoo geeri ku jirta ayay haddana nololtii ugu wanaagsanayd Ilahay ku nooleeyey oo ridaa uu siiyey oo maxabadii Ilahay intay ka qaalib noqotay musiibadii ay. Walidaalika ducada markaan nabiga ducadiisa mashhuurka ah ee uuna wada baray, Ee uu yidhi, la yidhi majlis ma jiro uu nebigu ka kaco ilaa ducadaasuu ducaysan jiray. Maxaa ku jira? Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Yani Ilaahayow iqsim lana, noo qaybiyo, nasii min taacatika maa tuballigunaa bihi jannatak, waxaad jannadaa nagu gaarsiiso. Wa min alyaqiini baa waxaa ku jirtay maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya. Masaa'ib addunya Ilahu hanagu asiibin ma dhihin nebigu, weligiina ma odhan Ilah adduunyada yaan lanagu asiibin, ma odhanin. Maxaa yeelay dee Ilaahay abuuray baa ugu talagalay in musiiba ay noqoto oo marnaba musiiba la'aan aysan ahaanin. Laakiin muxuu Ilaahay ka baryey? Inuu Ilaahay yaqiin siiyo u fududaysa oo hayin uga dhigta masaa'ib addunya. Wa min alyaqiini maa tuhawinu bihi calayna masaa'ib addunya.